بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجين دين عقسام سيهي الأمر بالعدل والإحسان، cadliga iyo samafalka oo Ilaahay amray buuri, iyo fadliga cadiimka ee ku sugan alcadl iyo walixsaan. Ruuxa ku sifooba cadliga iyo samafalka, ruuxa ku sifooba sifooyinka wanaagsan ee Ilaahay amray, fadliga cadiimka ah iyo derajada cadiimka ah ee Ilaahay u diyaariyey buuri. Ilaahay casa wajalla khalqiga iyo kownku wuxuu ku taagan yahay cadliga Ilaahay iyo xilmiga Ilaahay buuri. Khalqigiisana Ilaahay wuxuu amray inay cadliga ku dadaalaan, samafalna ay lahaadaan oo isu samafalaan buuri. Wayo cadligu waxa uu deeqaa khalqiga, wax keliya deeqaa shayga cadaaladda ah ayaa khalqiga Ilaahay deeqa buuri. In cadli ruuxuu ahaado caadil, kii sheekha ahaa uu ahaado xaqa sheegisiisii uu si cadli ah, si dhab ah xaqii ugu sheego, ugu gudbiyo ummaddiisa islaamka buuri. Kii mustashfigii dhakhtarka ahaa si cadli ah aqoontii caafimaad ee uu bartay inuu dadkii ugu shaqeeyo oo uu dadkii ugu dadaalo bukaanka waa mid la amraya buuri. Kii madaxda ahaa in cadli uu lahaado oo ummadda uu mas-uulka ka yahay caadil ahaado, khalqigiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo caadil inuu ahaadaa waa mid Ilaahay amraya buuri. Maalqabeenka deeqda Ilaahay u deeqay inuu ahaado caadil u samafala dadka itaalka dare leh waa mid ay Ilaahay faraya casa wajal buuri. Taasuna isfaraynaa dhammaan khalqiga cadliga oo loo dadaalaa waxa uu wanaajiyaa ummadda dhammaanteed ayuu kaamil yeelaa, oo aasaaska u weyna ay tahay nabadgelyada ummadda, deganaanshaheeda iyo nabaddeeda aasaas waxa u ahaa alcadli, in ummaddu ay cadli isku maamusho buuri. Taasuu Ilaahay ku baraarujinaya khalqigiisa inay cadliga ilaaliyaan, samafalna ay lahaadaan, waxayse siina ay lahaadaan, oo labada ku garanaya amase kii qaraaba ana aad samafalkiisa iyo xidhiidhintiisa u dadaasho buuri. Xumaantana laga fogaado, wayana can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa kaloo Ilaahay ka digay wixii xumaan ah ee muxaramaad ah buuri, Ilaahay xaaraam yeelay inaan ka dheeraano zinada iyo khamrada, wixii xun oo dhan laga fogaadana Ilaahay waa amray, iyo wixii xadgudub iyo walbaqyi in ummadda dhexdeeda ruuxu ahaado baaqi kii xadgudubana, xadgudubkana Ilaahay waa inooga digay buuri. Saasuu Ilahay khalqigiisa ku wacdeeyaa, lacallakum tadakkaruun bada Ilaahay yidhi, waxaad tihiin kuwa waantoobaya ayaad xaqiiq ahaan kuwa ku waantooba oo daakiriin aad noqonaysaan markaad ku wadirantaan arrimaha Ilaahay amray buuri. Taasaan isfaraynaa xaqiiq ahaan shayga cadligu waxyaabaha waxay u weyihiin waxa u soo jiida ruuxa naxariistiisa Ilaahay iyo fadliga iyo derajada Alla buuri. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo inoo tilmaamayo cadliga derajada weyn ee Ilaahay ku bixinayo ayuu lahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam: sabcatun yudillahum la fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla buuri. Toddoba qaybood oo khalqiga Ilaahay ka mid ah Ilaahay hadhkiisu hadheeya carshigiisa maalinka aanu hadh jirin carshiga Alla mooyaane, khalqiga waqtiga qiyaamaha weynu dhaco ee wax hadh iyo wax la magan gala midna aanu jirin, yowma laa dilla ilaa dilla ayaa loo hadheeyaa. Waxaa u horreeyaa imaamun caadilun, ruux mas-uul ah oo ummaddu mas-uulka ka ah caadilo ah buuri, caadil ku maamulo buuri. Waxaa kaloo soo gelaya cadli, soo gelaya naxariista Ilaahay ballaadhan, ruux da'yar oo ku barbaaray daacada Ilaahay buuri. Hadduu ina yahay daacada Ilaahay ku barbaaray, hadday inan tahay daacada Ilaahay ku barbaartay oo ku dadaalay Ilaahay amarkiisa ay u hoggaansanta buuri, inankiina u hoggaansamo awaamirta Ilaahay, daacaadka Ilaahay ku dadaala buuri. Waxaa kaloo soo gelaya toddobada Ilaah hadhaynayo laba ruux oo isu jecel Ilaahay dartii buuri, oon isu jeclayn adduunye laysa siiyo iyo waxyaaba adduunye ee laakiin iimaanka iyo khuluqa wanaagsan ee islaamnimada isku jecel buuri. Waxaa kaloo soo gelaya toddobada qaybood ruux qalbigiisu ku xidhan yahay, mucallaqu bilmasaajid, mu'adimkii oo kale, ruuxii u eedaamaya shanta waqti beytka Ilaahay ee qalbigiisu ku xidhnaa beytka Ilaahay, isna toddobada loo hadhaynayo ayuu ka mid noqonayaa buuri. Waxaa kaloo ka mid noqonaya buuri toddobada qaybood ruux wax bixin qalbigiisa ay ku xadhan tahay inuu wax bixiyo oo si sir ah sadaqadii oo kale gacantiisa midig waxay dhiibayso tiisa bidix aanay ogeyn, macnihii si qarsoon wax u bixiyey buuri. Marka qaybaha badan ee rasuulku sala allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay waxaa ka mid a qaybahaas iyo qaybo kale oo xaqiiqaan la rabo inaynu ku dadaallo in aynu ka mid noqonno kuwa Ilaahay casa wajalla u raaxayn doona buuri. Taasaan isfaraynaa mas-uuliyiinta islaamka ana in ruuxa mas-uulka la adeecana Ilaahay baa amray, oo dadka mas-uuliyiinta adeecistooda waa amar samaawi oo rabbaaniya Oo Ilaahay si khalqigu nidaamkiisu u dhisnaado ayuu Ilaahay ugu talagalay in la ismaqlo oo la is adeeca buuhi, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi. Ilahay baa le caza wajalla kuwa iimaanka saadiqa laga helo, islaamnimada dhabta ah, adeeca buuhi. Ilaahay inaynu adeecno Ilaahay baa amray caza wajalla, in loo hoggaansamo awaamirtiisa, in loo hoggaansamo Ilaahay baa amray. Oo waxa la adeeco waxa u weyn rabbilcaalamiin, rabbigii kownka tasarufkiisa iska lahaa buuri. Rasuulkii Ilahi in la adeecana Ilaahay baa amray, oo lagu adeeco awaamirta Ilaahay soo faray iyo risaalada samaawiga Ilaahay faray in lagu adeeco nebigana Ilahay bayna amray buuri. Waxaa kaloo la adeecaya wowlil amri minkum, mas-uuliyiinta islaamka ah, ruux kasta oo mas-uul ah oo dadka islaamka mas-uul looga dhigana in la adeeco Ilaahay baa amray, oo lagu adeeco awaamirta iyo derajadaa la saaray, waa derajo Ilaahay saaray, in la adeecana Ilaahay baa inagu amray buuri. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa ayuu ku tilmaamayay islaamku inay ismaqlaan, inay is adeecaan ayaa wuxuu rasuulku inoo caddaynayaa, isagoo oo nusuusta inoogu caddaynaya. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku lahaa: cala almar'i almuslim alsamcu wadaaca fiima axaba wa kariha buuri. Ruux kastoo islaamaba, dadka islaamka dhexdiisa waxa la amray ismaqal iyo is adeecitaan, in mas-uulka ay adeecaan ayuu Ilaahay amray. Ruuxii mas-uula muslimiinta madax u ah in la adeeco ayuu amray buuri Ilaahay casa wajal buuri. Waxaad jeceshahay hadduu ku kaco iyo waxaanad jeclaynba in la adeeco ruuxii mas-uulka ah ayuu Ilaahay amray buuri. Ilaa an yumara bimacsiyatin, inuu madaxda ama ruuxa mas-uulkii ku amro say cisyaana oo Ilaahay oo la caasiyo, rasuulka oo la caasiyo inuu ku amro mooyaane buuri. Hadduu ku faro wax Ilaahay in la caasiyo ah ama rasuulkii la caasiyo, laguma adeecaayo, oo makhluuq Ilaahay oo la caasiyo lagama aqbalayo buuri. Laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq buuri. Ruux makhluuqo bini aadam laguma adeecayo Ilaahay cadiimka ah ee koonka oo dhan abuuray in la caasiyo buuri. Taasuu dee rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam in dadka islaamka la amray mas-uuliyiinta oo kale in la adeeco, oo Ilaahay casa wajal amarkiisa lagu adeecayo, rasuulka muxuuha sunnihiisa lagu adeecayo sala allahu caleyh wasalam buuri. Taasuna isfaraynaa dabeete dhammaanteen in islaamka nidaamkiisa Ilaahay u dhigay waa in ay ismaqlaan oo is adeecaan, isqadariyaan, ismaamuusaan buuri. Taasuna isfaraynaa dhammaanteen. Wax loo hoggaansamana wax u weyn amarka Ilaahay casa wajalla, oo khalqigu iyo inay u hoggaansamaan amarka Ilaahay waa mid Ilaahay ku amray. Markii u hoggaansamaana Ilaahay wuxuu ballan qaaday deganaansho iyo wanaag iyo cizi iyo karaama buuri. Kama qaala tacaala: aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can lmunkari walilaahi caaqibatu lumuur buuri. Ilahay baa casa wajalla: aladiina in makannaahum fi lardi, kuwa aanu dhulkoodii makaninay eenu beledkoodii ku siinay Ilaahay deganaansho, amni, intaan cadowgii uga nusraynay, waxa ay ku baraarugaan ay qabtaan khalqigaas waxa u weyn aqaamu asalaa, Ilaahay adeecaan buuri. Oo wax khalqigu qabto waxa weyn amarka Ilaahay oo la adeeco iyo rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam oo la adeeco, lagu adeeco amarka Ilaahay buuri. Wa aatawu zakaat, waxaa kaloo la amray khalqigu waxay qabtaan waxa weyn Ilaahay daacadiisa loo hoggaansamo iyo zakadii oo la bixiyo buuri, iyo wax khayr oo la isfaro. Wa amaruu bilmacruuf, wax wanaaga oo khayr ka xasilaayo, camalka saalixa ah, amarka Ilaahay oo la raaco, sunnihii nebiga oo la raaco, wixii wanaagsan oo la muxuu ahaa dadka la farana waxa weeye wax u weyn waxay qabtaan waxa khayra oo ay dadka faraan buuri, wixii wanaaga buuri. Islaaxa ummadda, wadajirka ummadda inay dadka faraan, wixii uu khayr ka xasilaayo ee macruufana dhammaanba inay isfaraanna waa la amray buuri. Wixii xun inay isaga digaanna waa mid Ilaahay amraayo, oo khalqiga iyo ummaddu inay wixii xun isaga digaan waa mid aasaaska islaamku ku dhigaya buuri. Oo munkarka iyo wixii xun haddii la isaga digi waayo, waxa ummaddaa ku dhacaya ciqaab caam yeesha ayaa ku imanaysa. Haddii culimmadii ka aamusto, xaqii ay sheegi waayaan, dadkii madaxda ah ay wanaag ummaddii ku baraarujin waayaan, wadajirkii la ilaalin waayo, ummaddaasi marka ee munkarkii labada la iska xarimi waayo, xumaantii la isaga digi waayo, waxaa Ilaahay ku sii deynaya ciqaab iyo masaa'ib aanay ka soo kaban karin buuri. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa amuuraheenna khayr Allah ka yeelo, beledkeennan beledan aaminan Allah ka yeelo, caalamka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, amuuraheenna khayr Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.